Guddiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa ka hadlay xeerka sirdoonka Somaliland oo bay yidhaahdeen ay warbaahintu beryahan wax ka qorayeen. Qadar Macalin Deeq ayaa magaalada Hargeysa warkaasi oo faahfaahsan nooga soo diray.
Guddida arrimaha gudaha ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta ka hadlay xeerka sirdoonka Somaliland oo loo soo gudbiyey dhowaan, kaasoo ay warbaahinta qaarkeed ka qoreen inuu taliyaha sirdoonka ee Somaliland uu ka codsaday guddida arrimaha gudaha inay ka saaraan qodobo ku jira xeerkaasi. Xogayaha guud ee guddida arrimaha gudaha Somaliland, xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan Xoog iyo xildhibaan Cabdikariin Aw Cali Shabeel oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxay ku sheegeen inaanay arrinkaasi waxba ka jirin, isla markaana aanu taliyaha ciidanka sirdoonka ee Somaliland ka codsanin haba yaraatee inay ka saaraan qodobo ku jira xeerkaasi, iyagoo warkaasi ku tilmaamay mid aan sal iyo raatoono lahayn oo laga been abuuray. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac Cabdiraxmaan Xoog oo ah xogayaha guud ee guddida arrimaha gudaha ee Somaliland oo arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Anigoo ah xoghayaha guddiga arrimaha gudaha, nabadgelyada iyo difaaca ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kuna hadlaya afka guddiga oo ay ii wakiisheen inaan shirkan jaraa'id qabto, waxaan anigu sababtaan waxaanu shirkan jaraa'id u qabannay inaan beeneyno maqaal ku soo baxay wargeyska Haatuf oo aanan waxba ka qarsanayn, oo uu nala fadhiyo waryihiisiina nala fadhiyo, cadadkiisii 3102, kuna taariikhsnaa Isniin 8 Oktoobar 2012-ka, oo ah kaa aynu halkaa ku hayno. Marka muxuu sheegayaa daba ka baalkani? Maqaalku cinwaankiisu wuxuu ahaa taliyaha sirdoonka oo sas ka qaaday qodobo ku jira xeerka hay'addaasi oo xukuumaddu soo gudbisay. Qaranka xukuumaddu soo gudbisay golaha wakiilada. Wargeysku muu sheegin isha uu ka helay warkaa kutirkutaanka ah, balse waxa uu isticmaalay weedha ah ayaa la sheegay. Wuxuu wargeysku yidhi xeerka hay'adda sirdoonka qaranka ee xukuumaddu u soo gudbisay golaha wakiilada toddobaadkii hore ayaa la sheegay in taliyaha sirdoonka qaranka Jaamac Bootaan Ciro uu sas ka qaaday qaar ka mid ah shuruudaha ku jira ku xidhan mas'uulka loo magacaabaya hay'addaas. Hase yeeshe arrinka la leeyahay sas buu ka qaaday ee uu yidhi BA degree iyo waaya aragnimo 5 sano ilaa 10 sano ah inaan leeyahay ka saara buu yidhi. Hadalkaasi wuu fadhiyey saaxiibkay Cabdikariin xildhibaankani, shantii xildhibaano kale waa loo yeeri karaa annaga.
Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga Somali Channel, Hargeysa.